Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda waddanka Kenya ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in baaritaan deg dega lagu sameeyo sababihii keenay burburka diyaarad shalay ku dhacday deegaanka Bardaale ee gobolka Baay. Magaalada Qardho weli waxaa ka soconaya gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay daadad dhowaantan ku rogmaday magaaladaasi. Deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa roobab ka da-ay inay khasaaro geysteen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay heshay kiisas cusub oo cudurka coronavirusa. Qeybaha ugu dambeeya ee warka daawadayaal, alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunida kusoo kordha. Hay-adda la yidhaahdo Xarunta Qaranka Ammaanka Macluumaadka ee waddanka Britain ayaa soo saartay war la yaab leh kadib markii ay sheegtay kooxo burcadda kombyuutarada u dhacda oo ka timid dhinaca waddankaasi Ruushka iyo Iiraan inay isku dayayaan baaritaanada muddooyinkan ay wadeen culummada caafimaadka waddankan Britain oo ay ku doonayeen inay kusoo saaraan tallaal iyo daawooyin loogu talagalay cudurka coronavirus. Haddaba halkee bay mareysaa arrintaasi? Maxaase u suura galay kooxihii burcadda ahaa ee soo weeraray kombyuutarada waddankan Britain?